Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanka Xeego ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in deegaankaasi degmo uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, siduu warbixinta warkan inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen oo ku sugan Boorama.
Odayada waxgaradka, salaadiinta, culimaudiinka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda degmada deegaanka Xeego ayaa soo dhoweeyey magacaabista degmada cusub ee Xeego uu dhowaan magacaabay madaxweynaha qarankani Somaliland, iyagoo madaxweynaha ugu hambaliyeeyey magacaabista deegaankaasi. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xafladani ballaadhan ee maantaan iskugu nimidnay, waxaanu u nimidnay hambalyada degmada Xego. Waxaanan ku hambalyaynaynaa ciddii ka hawl qaadatay.
Ka taliyay anigoo ah Caaqil Idris Cabdalle Faarax, waxaan uga jeednaa hawshaan u imanay meesha degmada cusub iyo madaxda bixisay uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo.
Axmed Cismaan Cismaan Guule ah. Waxaan hambalyaynaynaa degmada cusub ee Xeego ee la bixiyey, annagoo ah dadka beeshaa degan ee degmadaa degan ee xoolaha kule ee beeraha kule. Dhib iyo dheefba waan ku jirnaa. Shaqaalaha hadday tahayna madax baan ka nahay, waa diyaar baan u nahay. Dhib hadday tahayna dheef baan u nahay, dhis hadday tahayna diyaar baan u nahay.
Halkan maanta waxaan isugu nimidnay xafladan aan u qabanay ama arrintan aan u qabanay, maxay haddaan Xamed Cismaan nahay, beesha Xamed Cismaan Cismaan Guulaan nahay. Waxaan halkani sida lasoo sheegay, odayadu soo sheegeenba, ujeedadeedu ay tahay inaan ka hambalyeyno degmadaa la bixiyey Xeegu. Waxaana nahay dadka deegaanka ballaadhan ku leh, maxay ahayd aanay degan ee asalka yaan nahay, hadday beera tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday xoolo tahay, dadka degan baan nahay. Waana ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa degmadan Xeego ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaa intii ka howl qaadatayba, annaga oo lanoo yaqa beesha Axmed Cismaan ee Cismaan Guulo. Aad iyo aad waxaan uga qayb qaadanaynaa wixii dhismaa, wixii tamar la gelinayo iyo wixii manfacaba diyaar baan u nahay.
Xafladana ku hadlayna waxaan u hambalyaynaynaa degmada Xeego. Aad iyo aad hiil iyo hooba waan la garab joognaa, arrin iyo adduunyaba waan la garab joognaa. Degaan baan ku leenahay, beeraan ku leenahay. Waxaana magacaabideeda madaxweynaha Maxamed Maxamed Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdiraayi Saylici, waan ku hambalyaynaya iyagana bixinta ay bixiyeen degmada. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa, degmadana waan ku soo dhawaynaynaa, degaan baan ku leenahay, sidaasaan ugu hambalyaynaynaa. Arrin iyo adduunyaba waan la garab joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan iskugu nimidnay haddaan nahay beesha Cismaanguulaa degmada cusub ee Xeegu iyaan iskugu nimidnay. Marka hore Ilaahay baa mahadlay, waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bixiyey degmada. Waan uga mahadnaqaynaa, waayo dadka degan baan nahay, kuwa ka soo shaqeeyey waan u mahadnaqaynaa. Waxaa iskugu kaaya jira geela, waxaa iskugu kaaya jira adhiga, waxaa iskugu kaaya jira beeraha, waxaa iskugu kaaya jirta maqasha oo ugu yar baa iskugu kaaya jirta.
Si kastaba ahaatee, shirkani jaraa'id ayaa ka mid noqonaya hambalyo iyo tahniyad maalimihii ugu dambeeyey ka soo yeedhaysa dadka asal ahaan ka soo jeeda deegaanka degmada Xeego. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.